Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey waxa dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Israa'iil ka hor aqoonsiga Somaliland. Mucaaradka Soomaaliya oo laga dalbaday in halka sana ay u daayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Villa Soomaaliya oo shaacisay laba arrin oo ay mucaaradku rabaan islamarkaana aysan aqbali karin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa loolanka xoogan ee loogu jiraa kursiga uu baneeyey Aadan Madoobe oo hadda loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadan ayaan barnaamijka ku falaqay doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland mid aanan ahayn aqoonsi dhaba, balse uu ku sheegay inuu yahay dabin ay ku dhacaysa Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaar ah bixiyey ayaa waxa uu sheegay in tallaabada kasta oo ay Israa'iil aysan wax ka bedelaynin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa imanaya xilli aqoonsiga ay Israa'iil u fidaysay Somaliland 26-kii Diseembar 2025 oo dheliyey xiisad diblomaasiyadeed oo xoogan, iyadoo Soomaaliya, dalal Carabeed iyo sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka ay tallaabadaasi ku tilmaameen mid dhaawacaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya sanadii 1991-kii, balse aan muddo ka badan 30 sano aanan helin aqoonsi caalami ah oo ballaaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintani ay ka mid tahay dhacdooyinka ugu culus ee saameyn kara mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxa uu xusay in dhammaan dowladaha caalamka marka laga reebo Israa'iil ay weli Somaliland u aqoonsan yihiin qayb ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana uusan jirin isbeddel weyn oo ku yimid mowqifka beesha caalamka ee ku saabsan midnimada Soomaaliya. Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso kan ictiraaf maahan ee waa dabin, ayuu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mar walba doorbidaysay wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad si xal loogu gaaro arrinta Somaliland, halka loo adeegsan lahaa awood ciidan ama tallaabooyin sii fogeyn kara labada dhinac. Waxa uu sheegay in muddo ka badan 30 sano laisku dayay in xal siyaasadeed lagu gaaro wadahadal, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay weli aaminsan tahay in jidkaasi uu yahay kan ugu habboon ee lagu ilaalin kara midnimada dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in Israa'iil ay marar badan oo hore xiriir la soo samaysay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay dhowr jeer codsatay in labada dal ay yeeshaan xiriir rasmi ah oo diblomaasiyadeed, balse Soomaaliya aysan aqbalin codsiyadaasi. Israa'iil dhowr jeer ayay noogu soo dhowaatay, waxaana ay rabtay inaan xiriir yeelanno. Waxaanu sheegnay in wakhtigan arrintani aysan habboonayn, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sheegay in mowqifka Soomaaliya ee ku salaysan yahay arrimo bini'aatinimo, xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xaaladda shacabka Falastiin. Waxuu intaa ku daray in Soomaaliya ay doonaynin in lagu dhex jiido dagaallo, loolan siyaasadeed iyo sidoo kale dana istaraatiiji ah oo aysan iyada lahayn, gaar ahaan xilli gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay noqdeen meel ay si weyn isugu hardinayaan quwado kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in tallaabada Israa'iil ay keeni karta cawaaqib siyaasadeed iyo mid amni oo saameyn ku yeesha guud ahaan Soomaaliya iyo gobolka. Madaxweynaha ayaa ku adkaysay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka bedeli doonin mowqifkeeda ku aadan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhulka Soomaaliya, isagoo sheegay in arrinta Somaliland lagu xallin karo oo keliya wadahadal Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta midnimada dalka. Markana Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoona fariin u diray xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Indhacade oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa dalab xasaasi ah u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan islamarkaana Ay madaxweynaha u daayaan halka sane ee loo kordhiyey kadib ansixidda dastuurka cusub ee ay meel mariyeen labada gole. Sidoo kale waxa uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in isagana uu ka shaqeeyo sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalka gala fowda iyo sidoo kale qalalaasa siyaasadeed oo saameyn kara dowladnimada. Dhanka kale, waxa uu dhammaan madaxda Soomaaliyeed ku booriyey in ay iska daayaan siyaasadda danaysiga ah ayna si cadaalad ah ugu shaqeeyaan dadkooda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay Muqdisho ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan madaxda Villa Soomaaliya iyo kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka. Soomaaliya ayaa mar kasta oo la gaadha xilliga kala guurka ah waxaa isqabta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin gaaray dowladnimada curdunka ah ee Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Villa Soomaaliyana waxa ay shaacisay laba arrin oo ay rabaan xubnaha mucaaradka islamarkaana aysan Villa Soomaaliya aqbali karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah inay ka soo horjeedaan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale nidaamka xisbiyada badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysa in Soomaaliya ay u gudubto nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan codka shacabka iyo xisbiga siyaasadeed oo sharciyeysan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka aanu ahayn mid shaqsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee dalka. Mucaaradku waxay rabaan in dalka uu ku jiro nidaamkii hore ee doorashooyinka dadban, ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda ay dooneyso in siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaam ku dhisan shaqsiyaad loona gudbo hannaan ay hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Waxa uu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kubcinta dimuqraadiyadda, islamarkaana isla xisaabtanka iyo sidoo kale tartanka siyaasadeed ee furan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaa ku daray in marar badan oo mucaaradka ka codsaday inay soo bandhigaan aragtiyo kale oo lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay aysan weli keenin qorshe cadda. Waxa uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka haddii doodaasi lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo sidoo kale sharci. Madaxweynaha ayaa ku celiyey in dowladda aysan ka laaba doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurka ku-meel gaarka ah ee la ansixiyey sanadii 2012-kii. Waxa uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurada Soomaaliya loo dejiyey, balse aanan dib loogu noqon karin sidii uu ahaa. Dastuurkii 2012-kii waa taariikh, waa uu noo yaala, laakiin waa laga soo gudbay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan saameyn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegistii dastuurka ee lagu waajibiyey hay'adaha dowladda. Waxa uu xusay in baarlamaanadii hore dhowr jeer dib u dhigeen dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyadoo mar kasta howsha loo wareejinayay baarlamaanka xiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan dooneynin in mar kale dib loo dhigo howshaasi, isagoona ku dooday in cid kasta oo qabta cabasho ama aragti ka duwan tan dowladda ay soo bandhigi karto qodobada ay diidan tahay iyo sidoo kale sababaha ay u diidan tahay. Qofka qaba in qodob la bedelo waa inuu keenaa sabab sharci ah iyo sidoo kale maslaxad ku dhisan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in habraaca wax ka beddelka dastuurka uu ku qoran yahay dastuurka laftiisa, islamarkaana loo raaci karo mar kasta oo loo baahdo. Waxa uu ku adkaystay in dib loogu noqdo dastuurkii 2012-kii aysan ahayn arrin macquul ah, balse wixii sixid iyo sidoo kale dib u eegis ah lagu samayn karo dastuurka hadda jira. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysaane markana. Waxaa haatan bilowday loolan xooggan oo loogu jira xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo uu baneeyey Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo maalinimadii Khamiista loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo saami ahaan leh kursiga ayaa haatan bilaabay olole ay ku doonayaan inay ku soo buuxiyaan maadaama uu bannaanaday.
Xildhibaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, sidoo kalena ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayaa isagoo ku sugan Baydhabo ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, isaguna xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in musharaxnimadiisa uu ka talageliyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, uuna la imaan doono waxqabad muuqda. Waxaan rabaa inaan halkani ka caddeeyo anigoo ah Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, inaan musharax u ahay kursiga guddoomiyaha, inaan buuxiyo arrintaasi. Waxaan tala kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa tala kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waxgaradka, ayuu yidhi xildhibaan Saadaad. Waxa uu kaloo intaa ku daray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan si gaar ah ugu codsanaya inay codkooda ay siiyaan, anigana waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo muddada dhiman baarlamaan midaysanaya, sidoo kale xildhibaano xasaanadii xurmo leh. Dhanka kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyagana u hanqal taagaya kursigan, waxaana ka mid ah wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhowaa unu soo qaatay kursiga xildhibaannimo. Wararka ayaa sheegaya in Jaamac uu haatan si hoose u wada olola uu ku doonayo in uu ku helo xilka guddoomiyaha, taasi oo loolanka ka dhigaysa mid adag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filaya in dhowaan dib uu u furmo islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa, maadaama uu kororsaday hal sano salimada hay-adaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Intaana daawadayaal waxaa ku dhan barnaamijka wararka iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan kees xiga dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgeliyo.